Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 17-ka bisha Maaj sanadka 2023. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo tobanteennii hore. Israa'iil waxay shaacisay inay dishay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan, xogayaha golaha amniga qaranka iyo sidoo kale mas-uulkii ugu sarreeyey ciidamada Baasij ee dowladda Iiraan. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan maxay ilaa iminka ka yidhaahdeen? Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa muhiimadda dekedda lagu magacaabo Fujayra oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey weerar xooggan kala kulmaysay dhanka iyo dowladda Iiraan. Suuragal ma tahay isballaarinta ciidanka Israa'iil ee dhanka Lubnaan inay waxyeelo ama khatar weyn ay u keento? Waxaan eegi doonaa sidoo kale Xisbullah hanjabaadihii ay soo saareen saacadihii lasoo dhaafay iyo qodobo kale. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan Israa'iil. Waxay shaacisay in ay dileen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Waxaa Israa'iil ay sheegtay in markaan ay usoo jeesteen qaarijinta hoggaanka ugu sarreeya dalkaasi, wixii ka dambeeyey markii dhowaan ay ka qayb galeen banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Tehraan oo caasimadda dalka Iiraan ah. Ciidamada Israa'iil hadda waxay sheegeen inay dileen taliyihii ciidanka abaabulka dadweynaha ee Baasij loo yaqaano, Kholamreza Suleymani. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'il ayaa sheegtay in la beegsaday Cali Larijani, xoghayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Talaabiib waxay sheegtay in taliyaha Baasij lagu dilay weerar dhanka cirka ahaa oo bartilmaameedkiisa uu saxnaa oo shalay ka dhacay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana, kaas oo ay sheegeen in lagu fuliyo xog sirdoon oo ay bixiyeen hay-adaha militariga. Laakiin kanaalka 14aad ayaa baahiyay in Suleymaani lala dilay 10 hogaamiye oo kale oo ka tirsan ciidanka Baasij loo yaqaano, kuwaas oo ku-xigeenkiisii iyo xubno kale ay ka mid ahaayeen. Israa'iil waxay sheegtay Suleymaani in muddo 6 sana ah ciidanka Baasij uu hogaaminayay, islamarkaana door uu ka ciyaaray sida ay ku eedeynayaan caburinta mudaharaadyadii gudaha ka dhacayay. Laakiin waxay ku eedeeyeen inuu qayb ka ahaa dilal ka dhacay gudaha dalkaasi Iiraan. Marka taa laga yimaado, waxay sheegteen bartilmaamaysiga Cali Larijani, waxayna yidhaahdeen ma jirto fursad uu ku baxsan karay. Waxay arrintan imaatay iyadoo shalay Cali Larijani qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka oo uu kaga hadlaya dagaalka soconaya. Cali Larijani nin sahlan ma ahan, waan kula wadaagi doonaa macluumaadkiisa. Dowladda Iiraan ilaa iminka arrintan kama aysan hadlin. Warbaahinada qaarna oo dalkaasi Iiraanna waxay baahinayeen in Cali Larijani khudbad uu jeediyey lasoo bandhigi doono, taasoo muujinaysa inuu weli nool yahay. Israel waxay sheegtay Cali Larijani oo muhiim ahaa inay muddo baadigoobayeen, islamarkaana markii ay fursad ay ku heleen maalintii shalay ay ku duqeeyeen magaalada Tehraan. Waxay sidoo kale sheegeen inay goobo muhiim ah ay bartilmaameysadeen saacadihii lasoo dhaafay. Warbixinta mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ee Israa'iil ay soo saartay ma waxaa la doonayaa in lagu damiyo hadalhayntii ka dhalatay arrinta ra-iisul wasaare Netanyahu ku saabsan, oo muuqaaladii lasoo bandhigay si weyn loo falanqeeyey, laguna tilmaamayay inay ahaayeen kuwa caqliga macmalka ah? Cali Larijani wuxuu ahaa mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu muhiimsan marka la eego dhanka iyo dowladda Iiraan iyo dagaalka soconaya. Isaga wuxuu si weyn uu kaga soo horjeeday dhowaan in Mujtaba Khamenei la doorto, waxaana uu aaminsanaa in aan laga dhigin hogaanka ugu sarreeya dalkaasi Iiraan sida dhexaltooye oo kale. Laakiin wuxuu ahaa gacanta midig ee Aayatullaahi Cali Khamenei. Wuxuu ahaa mid ka mid a madaxda ugu sarreeya ee dalkaasi. Horey Israa'iil ayaa hanjabaado u soo saartay oo waxay yidhaahdeen Mascuud Pezeshkian oo madaxweynaha, Cali Larijani iyo guddoomiyaha baarlamaankaba waan beegsan doonaa. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa inaad ka cumrayso waalidka oo geeriyooday ama xanuunsanaya ama aanan awoodin inuu soo cumraysto? Shirkadda Alhuda ayaa kuu qabanaysa dhammaan adeegyadaasi iyadoo caddaymo lagula wadaagayo. Sidoo kale shirkaddu waxay qabataa cumraysiinta qofka doonaya in la cumraysiiyo. Haddaba haddii aadan awoodin oo aad ka fog tahay Sacuudiga ama aadan gaari karin, la xiriir shirkadda Alhuda si ay adeegaasi ay kuugu qabato, adigoo wacaya teleefanada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Israel ayaana qoraal soo saarta. Haddii marka sheekadan ay dhab noqoto, Iiraan waxay weynaysaa mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu muhiimsan ama gacanta midig. Wax walbaana dhanka dowladda Iiraan ayay ka caddaan doonaan. Ninkan wuxuu ahaa madaxa amniga qaranka. Marka laga hadlayo marxaladaha hadda la joogo, wuxuu ahaa xogayaha ugu sarreeya golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Waa qof si toosa uga agdhow hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Waxa uu ku lug leeyahay go'aamada dagaalka iyo dhanka nabadda. Waxa uu og yahay siraha ugu qotada dheer ee barnaamijka nucleerka, ciidanka ilaalada kacaanka iyo xiriirka Iiraan ay la leedahay kooxaha kale ee ka dhisan gobolka. Marka dhanka siyaasadda iyo militariga la joogana, wuxuu ninkan uu horey usoo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, wakiil ayuu soo noqday, oo waxuu ahaa kuwa ugu muhiimsan marka laga hadlayo xiriirada siyaasadda iyo sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan iyo ciidanka Baasij loo yaqaano. Sidaa daraaddeed wuxuu ahaa yacni nin xog weyn ka haya nidaamka gudaha ee dalkaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamaa qof la aamini karayo xilliyada qalalaasaha oo kale. Dhowaan ayuu ninkan ka soo muuqday ee isku soo bixi ka dhacay magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraana. Mararka qaarkiina Cali Larijani qoraalle ayuu Twitterka uu kusoo qorayay. Markaad Twitter isticmaalayso, locationka iyo waxyaabaha la midka ahna way sahlanaan karaysaa in la ogaado halka aad ku sugan tahay. Waxaan sugaynaa dhanka iyo dowladda Iiraan jawaabta arrintan ay ka bixiso. Haddii sheekadan dhab ay noqotona, nin weyn ayaa ka baxay mar kale dowladda Iiraan. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahad ku celi. Suuragal ma taha marka saacadii ugu dambeeyey, maadaama wadahadal iyo isu soo dhowaansho iyo isdhiibid madaxweyne Trump iyo dhankiisa inay ka socoto, taasba inay qeyb ka ahayd khiyaanada, maadaama madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inay doonayaan laxaajoodka dowladda Iiraan, laakiin ay dowladda Maraykanka ku wereersantahay cidda ay la xaajoonayso, isagoo sheegay inaysan isfahmaynin madaxda ugu sarreysa dowladda Iiraan, oo uu sheegay yani inay xitaa uu ku tilmaamay xagjiriin iyo waxyaabaha lamidka inay yihiin? Marka saacadihii ugu dambeeye markaad eegto hadaladii soo baxaya ee isdhuldhigidda iyo waxyaabaha lamidka, suuragal ma tahay inay qayb ka ahayd in dowladda Iiraan lagu khiyaano mar kale, lagana faa'iidaysto dhaqdhaqaaqooda si loo ogaado halka ay ku sugan yihiin? Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha dhanka iyo dowladda Iiraan iyo jawaabta ka timaada. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dekada lagu magacaabo Fujayra waa mid ka mid a dekadaha ugu muhiimsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ka mid a xarumaha ugu muhiimsan dunida marka laga hadlayo kaydka saliidda cayriin iyo shidaalka. Waxay door istaraatiijiga ka ciyaartaa dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo maraakiibta, waxaana ay bixisaa adeegyada shidaalsiinta maraakiibta iyo dhoofinta shidaalka iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka u ah dhanka ganacsiga marka laga hadlayo gobolka. Dekedan waxay ku taallaa xeebaha Imaaraadka Carabta kaga beegan dhanka bari, waxaanay ku teedsan tahay dhanka gacanka Cumaan. Waxay qiyaastii 70 mayl ee u jirtaa marinka muhiimka ah ee Hormus loo yaqaano. Tani waxay ka dhigaysaa meel aada istaraatiiji u ah oo marka la eego halka ay ku taallo, marinada ugu muhiimsan ee ganacsigana way u dhowdahay iyo tamarta dunidaba. Waxaa la sheegaa dekadda Fujayra inay la kulantay weeraro diyaarada aan duuliyo lahayn oo drones ah intii lagu guda jira dagaalka soconaya ilaa iminka maalintii 18aad. Taasina waxay sababtay in la joojiyo 16kii bishan aynu ku guda jirno, waa maalintii shalay, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay kasoo xigatay Imaaraadka Carabta. Dhismaha dekadda Fujayra waxaa la bilaabay sanadkii 1978-dii, 83dii ayaa lasoo dhammaystiray, waxaana la sheegay inay tahay mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan. Dekeddu waxay leedahay barkadihii ugu horreeyey ee gobolka ee loogu talagalay maraakiibta waaweyn ee qaada saliidda, kuwaasoo qaadi karaya ilaa in ka badan 330,000 oo tan. Dekeddan waxay Imaaraadka u tahay mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan, laakiin maalmihii lasoo dhaafay duqaymo xooggan ayay la kulantay, duqayntaasi oo sababtay in gebi ahaanba la yidhaahdo shaqadii ayay joojisay dekedda. Muhiimadda dhanka suuqa marka laga eegaya dekedda Fujayra, waa xarumaha ugu muhiimsan ee saliidda Bariga Dhexe iyo gacanka, waxayna sida la sheegay qaabishaa ku dhowaad 4800 oo markab sanadkii. Awoodda kaydinta dekedda marka la eegana waxay gaaraysaa qiyaastii 18 milyan oo mitir cubic, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn ee kaydka shidaalka ee dowladaha caalamka. Haddii marka dekeddan Imaaraadka Carabta gebi ahaan ay ka istaagto, wuxuu weyn doonaa dhaqaalihiisii ugu muhiimsanaa ee halkan kaga imaanayay. Waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah, xitaa dowladaha qaar ayaa ku maareeya ganacsigooda. Imaaraadka Carabta ayaa la kulmay weeraradii ugu xoogganaa maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo sababay in waxyeelle ay soo gaarto qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Aan soo laabanno, waxaa weli aad loo hadalhayaa arrinta ku saabsan Cali Larijani iyo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Markaan eegno wararkii ugu dambeeyey, Barta rasmiga ah ee page-ka Cali Larijaani waxaa lasoo dhigay qoraal gacanta lagu qoray oo uu kaga tacsiyeynayo geerida ciidamada badda ee dowladda Iiraan, inkastoo si rasmi aana loo sheegin wakhtiga rasmiga ee qoraalkaas, yacni date aan lagu soo dul qorin. Tani waxay kusoo beegantay xilli Israa'iil ay shaki weyn ay gelinayso Cali Larijani. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil ayaa weli waxay sheegeen inay sii ballaarinayaan howlgalkooda dhanka dhulka, iyadoo ciidamada Iiraan ay kala kulmayaan duqayntii ugu xooganeyd. Iiraan ayaa mawjado gantaalla ah waxay ku weerartay saacadihii lasoo dhaafay magaalooyin ku yaala koonfurta Israa'il. Magaalada Talaafiif iyo magaalooyin kale ayaa gantaalla lagu garaacay. Israa'iilna waxay taagan tahay howlgalka dhanka dhulka ee dhanka Lubnaan. Howlgalkaasi waa uu socon doonaa, ujeeddaduna waxay tahay in gacanta lagu dhigo deegaano dhowr ah. Israel ayaana doonaysa inay isku ballaariso deegaanada dhulka ah ee Lubnaan. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Marinka Gaza deegaano badan ayay isku ballaariyeen, markaana waa dhanka iyo Lubnaan. Suuragal ma tahay inay si tartiib tartiiba doonayaan, iyagoo dagaal dadka ku mashquulinaya, inay isku ballaariyaan ama ay qabsadaan deegaanadii ay ku riyoonayeen 40kii sano ee lasoo dhaafay? Xisbullah dhankooda waxay shaaci ka qaadeen goordhow inay burburiyeen qaar ka mid ah taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil, xilli taangiyadan ay isku dayeen inay kusoo dhowaadaan deegaanada dhinaca xadka. Xisbullah ayaa sheegay qaar ka mid a taangiyada inay burburiyeen iyagoo adeegsanaya gantaalada la hagayo. Shan ka mid a taangiyadaas ayaa sheegeen inay burburiyeen iyagoo adeegsanaya gantaalada la hago, kadib howlgalle ay ka furiyeen agagaarka gobolka lagu magacaabo Baalbek, gaar ahaana magaalada Tayiba. Dagaalka ugu xogan ayaa dhinaca dhulka ka dhacaya. Israa'iil waxay doonaysaa inay halkaas ciidamadeeda keydka ay u dirto. Xaaladdu way adag tahay, mar walbaana waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa inuu ka fakerayo in uu ruqsadda kala laabto qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha dalka Maraykanka, kadib markii qaarkood ay kasoo horjeesteen inay baahiyaan aragtida madaxweynaha dowladda Maraykanka. Arrintan waxay sababtay marka Madaxweyne Trump inuu afar arrin dhexda uu ka joogsado, maadaama qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ay diideen in ay aragtidii Madaxweyne Trump iyo inay buunbuuniyaan awoodda ciidamada dowladda Maraykanka. Ayaa dhinaca kale waxaa lagu warramayaa madaxweynuhu inuu la kulmayo guuldarro dhinaca warbaahinta ah. Madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisa ma aysan awoodin inay dadka ku qanciyaan sheekada dagaalka la xiriirta. Sidoo kale Trump ayaa la kulmayaa marka in warbaahintu ay meel cad soo istaagtay, islamarkaana si xoog leh uga hortimid aragtida Trump. Saxaafadduna waxay sii wadaa soo bandhigidda xaqiiqada ku saabsan dagaalka, taas oo kordhinaysa cadaadiska gudaha ee Madaxweyne Trump. Waxaa dhinaca kale muuqanaysa in madaxweynuhu wajahaya cadaadis gudaah, iyadoo marar badan la sheegay in dowladda Iiraan ay waddo dagaal nafsi ah, iyagoo isticmaalaya aaladda caqliga macmalka ee AI-da loo yaqaan si loo faafiyo warar been abuur ah. Laakiin taasi waxaa la sheegay inay abuurtay khilaaf gudaha ah oo dalkaasi Maraykanka, inkastoo muuqaalada ugu badan ee lasoo bandhigayna ay muujinayaan kuwo rasmi inay yihiin marka la eego gantaalada Iiraan ay ku garaacday gudaha Israel. Laakiin si muwaadiniinta Maraykanka loo qanciyo, waxaa la yidhi dhammaan muuqaalada dhanka Iiraan ka imaanaya waa kuwo caqliga macmalka ah, sidaa daraaddeed ha ku kalsoonaanina. Culayska kale ee haysta madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa ah dhanka saameynta siyaasadda. Arrintan waxay si toosa u saameynaysaa doorashooyinka la filaya dhowaan inay dhacaan kana dhacaan dalka Maraykanka, maadaama shacabka Maraykanka ay arkayaan madaxweyne lagu eedeeya inuu been sheegayo, madaxweyne doonaya inuu xakameeyo warbaahinta iyo madaxweyne ku hanjabaya saxafiyiinta in la dilo. Maadaama qaar ka mid a ruqsad bixiyaasha Maraykanka lagu warramayo inay hadda ka fikirayaan inay ruqsadda kala laabtaan wargeeska Wall Street Journal, New York Times iyo telefishinka CNN ee dalka Maraykanka, maadaama qaar ka mid a wariyaasha warbaahintan uu Trump ku tilmaamay inay khiyaanoolayaal yihiin oo dalkooda ay khiyaanayaan. Dhinaca kalena, safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ayaa lagu warramayaa duqeyn inay la kulantay, iyadoo Xisbullah dhankooda, waa garabka ee dalkaasi Ciraaqeh, ay u baroordiiqayaan qaar ka mid a mas-uuliyiintooda oo la sheegay inay ku dhinteen dagaalka soconaya maalintii 18aad. Agagaarka safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ayaa dhawaaqa qaraxyo xoogan laga maqlay, inkastoo faahfaahin dheeraad aan la bixin. Laakiin dhinaca kale Maraykanka ayaa sheegay inay qaarijiyeen xubno sarsare oo ka tirsan ciidanka garabka Xisbullah ay ka dagaalamo dalka Ciraaq. Dhinaca kalena, Madaxweyne Trump ayaa la kulmaya wejigabixii ugu weynaa, maadaama qaar ka mid a dowladaha gaashaanbuurta NATO ay gebi ahaanba diideen inay dagaalka ay kusoo biiraan. Haddii Carabtii uu ka waayay dagaalka inay kusoo biiraan, maantana wuxuu ka weysan yahay dalalka gaashaanbuurta NATO. Waxaana uu yidhi: 40kii sane ugu dambeeyey ayaan idin ilaalinayay, laakiin maanta waxaad diideen inaad ciidan usoo dirtaan Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed ciidamadiina badda, si loo difaaco dhaqaalaha iyo shidaalka halkaasi ka gudbaya ama ganacsiga halkaasi ka gudbaya. Madaxweyne Trump marka wuxuu yidhi: Trillion dollar ayaan ku qarash gareeya, buu yidhi, gaashaanbuurta NATO si loo difaaco dowladaha Midowga Yurub. 40kii sane ugu dambeeyey ayaan ilaalinaynay, laakiin way diideen maanta inay ciidan inoo soo diraan.
Yurub, Jabaan iyo dowladaha kale ee Khaliijka ayaan dhaqaalo badan ku bixinay, Maraykanka ayaana ku bixiya, buu yidhi, si loo ilaaliyo dowladahaasi. Laakiin maanta maxaan kala kulmaynaa? Waa waxa wejigabax lagu tilmaami karayo. Dalalka ugu badan sida Jarmalka, Jabaan, Talyaaniga, Australia, Midowga Yurub, Britain iyo dowlado kale oo Kuuriyada Koonfureed ay ka mid tahay ayaa gebi ahaanba diiday inay ciidamo ay usoo diraan gobolka Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed Marinka Hormuz, halkaasoo Madaxweyne Trump uu doonayo in maraakiibta dagaal ay ka gudbaan. Arrintaasi wejigabax weyn ayay ku noqotay Madaxweyne Trump, waxaana la yidhi shalay markaad difaacaysay xitaa dowladahan dantaada ayaa ku jirtay oo dantaada ayaad ka shaqaynaysay, laakiin maanta sheekadu halkaa ma joogto dagaal aanan annaga shaqo ku lahayn kama qaybgelayno. Dhinac kalena, wargeyska The Axios lagu magacaabo ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan markii ugu horreysay inay wada hadleen dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Wargeysku wuxuu sheegay in ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, inuu telefoonka kula xiriiray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraqji, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda oo markii dambe warbaahinta la hadlay uu beeniyey macluumaadka ku saabsan in la wada hadlay. Cabaas Caraqji ayaa wuxuu yidhi: "Aniga Steve Witkoff ilaa iminka, ilaa maalintii dagaalka uu bilowday, ilama soo xiriirin. Markii ugu dambeysay ee aan wadahadal yeelanayna Mr Witkoff wuxuu ahaa ka hor go'aankii lagu dilay diblomaasiyadda ee weerarka sharci darrada loogu soo qaaday dalka Iiraan." Sidaasi waxaa dhahaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraqji. Maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.